بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad arki doontaan waxyaalo la yaab leh videogan, khaasatan culamada Israa'iil oo kulmay. Yaa hogaaminaya, mataqaanaa, oo sheekh ah? Dabcan waad arki doontaan wasiirka maaliyadda. Waa videogan, waa inla wadaagi doonaa. Sidaasoo kale Netanyahu oo caddaynaya sax inay tahay oo ay jirto maxkamadda inay dembiye kusoo oogi rabto, maxkamadda yani cadaaladda ama maxkamadda dembiyada, cafwan, ICC ee caalamka, taasoo uu ka hadlay waxyaalaha uu sheegay run ahaantii oo aad la yaabi doonto. Waan isdul taagi doonaa ayadana. Sidaas oo kale jaamacadihii Maraykanka qaar ka mid ah oo ogolaaday inay joojiyaan maalgelinta Israa'iil ay ku samaynayso, qaarna iska diiday, dhahay lacagtaasi kama maaranno. Ayadana waan arkaynaa biidn illahi tacaala. Badda Cas maxaa ka socda? Xuuthiyiinta sidaas ay drones iyo gantaalo ugu tuurayaan Badda Cas, videoyadaas aan la wadaagi doonaa. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa maanta akhbaar degdeg ah, 16 ugu yaraan maraakiib, qaar shidaal ay wadaan, qaarkooda badeecooyin kala duwan ay wadaan, oo Jabuuti aday saf ugu jira xeebteeda. Waan arki doonaa biidn illahi tacala taana. Waxaanse ku bilaabaynaa Poland. Waxaa ka dhacay meel macbad Yahuudiyiinta ay leeyihiin oo qof aan la garanaynin ku weeraray wax qarxaya. Ilaa hadeertan dhaawacay ama dhimasho lama soo sheegin, laakiin waa arrin deg deg ah, taqriiban 3 daqiiq, 4 daqiiq ka hor weeyaan, intaana soo fadhiisan ka hor. Okay, waxaan ku bilaabaynaa Badda Cas. Hal mar akhbaartan horta kow iyo
مراسل الجزيرة طابورا من السفن يمتد لعدة كيلومترات في المياه الإقليمية لجيبوتي بسبب استمرار التوتر في مضيق باب المندب. وأظهرت صور للجزيرة اصطفافا لأكثر من 19 سفينة ناقلة نفط وسفينة شحن بمنفذي الدخول والخروج لموانئ جيبوتي في انتظار عبور آمن لمضيق باب المندب.
16 ugu yaraan.
وقال مصدر ملاحي للجزيرة إن تكدس السفن يثبت أن تحركات عملية حارس الازدهار لتأمين المعبر الاستراتيجي غير كافية، مشيرا إلى أن الحل يتمثل
Arrintan horta run ahaantii halkan ayaa caalamkii u gashay. Xuutiyiinta waxay leeyihiin, war dagaalkan iyo cunaqabateyntan Falastiin ha laga joojiyo, arrinta normal ha ku laabatee. Maraykan iyo waxay leeyihiin maya, wax ka jira ma lahan, ayagoo u dhigaaya dhibaatadan aad ku haysaan ama cunaqabateyntan aad ku haysaan Baddan Cas areadan ma ahan waxaad Falastiin ula jeedaan, caalamkaad macnaha cunaqabataynaysaan. Qoladan waxay leeyihin cagsigooda. Almuhim, meeqaa kuu muuqda haddeertan? Waa koo, waa labo, waa saddex, waa afar. Inta hadda noo muuqato soo maahan? Waa 16 taqriiban sidaa markay u socdaan aad arkayso oo saf ku jira marila. Sababay u marila yihiin marka waa weerarka Xuuthiyiinta. Hal mar aan aragno Xuuthiyiinta maxay sameeyeen ama maxay ku tuurayaan. Waa drones, waa drone waxaad arkaysaan. Shalay ilaa ay maantadan waxa socota baashaasi, yacni u fiirso, markabkaasi ku dhufanayaan. Dabcan waan ka leexinaynaa qarax marka adiga, laakiin holac weyn kama dhacayo. Laakiin almuhim, video waxaa laga arkayaa marka uu ku dhaco iyo xoogaa yar oo qarax ah inay gubatay ama ay u dhammaatay iyo wixii lamidka. Kolley lama soo warin. Marka arrintaasi halisteeda ayaa Maraykankan wuxuu leeyahay, annagana waxaan soo ridnay drone ka mid ee dronesyadooda ayaan soo ridnay, laakiin hal drone ma ahan, waa tobaneeyeysaa u tuurayaan. Hadda hadalkan ama arrintan maanta iyo shalay ay si aan caadi ahayn u taagan tahay, waana haddee arrin jirtay, ma aan wax cusub, laakiin hadda safay ku jiraan. Waxay leeyihiin, war Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurubow, adinkaa meeshii waardiyeynaya ee dadkan macnaha ammaan kama qabno oo macnaha isma dhahayno wax idinkuma soo tuura ama dhaawac idinma gaarsiinayaan, ee un naga difaaca oo la hadla. Yani mathalan qoladan ma rabaan inay la hadlaan, kuwana waxay leeyihiin wir ciddii kusoo dhawaata. Arrinta saasay xaaladda tahay meeshaasi. Ayib.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Taa waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa culammada Israa'iil oo wasiirka maaliyadda uu hogaaminayo oo kulmay iyo hadalkiisa iyo aayaadka uu daliishanayo.
נשליך חיים מנגד ונשים בצד את כל
Asaga hadlaya waa Smotrich, wasiirka maaliyadda Israa'iil.
והזכויות הגדולות של מסירות הנפש הזאת שמתגלה.
Waan dhaafinaya marka aayadda uu soo daliishanayaan geenaynaa oo ka midka ah yani Towraa say aaminsayn ayaga dabcan.
אין חצי עבודה. רפיח,
Tafsiirka waa kaasaa hoose, cafwan.
תמחה את זכר עמלק מתחת לשמיים.
עמלק.
אין מקום מתחת לשמיים הנהדרים האלה של ריבונו של עולם, אין מקום לרוע צרוף.
Okay.
אין לו קיום.
Aayaddaasi ay daliishanayaan waa tou hadda kahor Netanyahu uu soo daliishaday, waana tii lagu qabsaday loona haysta dabcan. Macnaha waxay leeyihiin Falastiiniyiinta aan la dagaalamayno waa Amaliig. Amaliig waxa weeyaan ama loola jeedaa sida afkooda dadkii Yahuudda waa hore ay dagaalami jireen oo towraadooda loogu sheegay inay yihiin cadowgaasi inay yani xidid siibaan oo aynan daynin dumar, waayeel, caruur, geed, yani wax nool iyo waxaan nooleen inaynan daynin ayaa loogu sheegay sida ay sheegaan ama ay aaminsan yihiin towraadkooda. Marka waxay leeyihiin kuwan waa kuwii marka waxaan aaminsannahay ay tahay inaan xidid siibno oo sidaasoo kalena Rafax. Weliba hadalkiisaan qaybtan u fiirsada oo qoraal ahaanta looga soo gooyey waa asaga, waa wasiirka maaliyadda ogow. Macnaha ma ahan qof iska caadi oo siyaasi, la, waa nin dhan martabada ku fadhiya, waa wasiirka maaliyadda. Okay, ninkii kalena asaga sariirta ma ka soo kacay, kama soo kicin miya? Kule akhbaar badan lagama haayo. Waa Bin Ghafiir, asagana waa wadaad kale ogow, waa sheekh kale oo ayaga sheekhooda ah dabcan. Asagana hadalkan uu leeyahay. Marka ma isbitaal ku jira, ma ka soo baxay, ma garanayo. Wuxuu leeyahay Netanyahu waxaan ku heshiinay oo aan ballan ku kala qaadanay in dagaalkii Rafaxna uu hogaamiyo, uu galo, Xamaas iyo wadahadalkan lala wadana abadan inaanan macnaha lala wadin oo annaga aan xoog kusoo furano, yani Rafaxna aan galno. Heshiiskeena saasuu ahaa. Laakiin ha ogaado hadduu arrintaa arrin ka duwan sameeyo, haddee waxaa meesha ka bixi doona wixii aan ku heshiinay, taasoo macnaheeda yahay wuu garanaya camal, yani xukuumaddaan ridaynaa. Ayib, intaa marka aan ka gudubno, ninka mucaaradka asagan muxuu leeyahay oo Yair Lapid la dhaho? Wuxuu leeyahay dowladdan waxaa hogaamiya dad waalan. Hadalkiisa waa kana: dad majaaniin ah ayaa dowladdan hogaamiya u leeyahay. Haddi waa run haddii si loo fiiriya leeyihin dadka taxliiliya. Maxay hadda ninkan aayaadkooda daliishanaya, ninkan sida waa isasage, ninkan sidaas oo kale iyo ninka hadda u taliyaba ra-iisul wasaarihii maxay leeyihiin? Hal mar hadalka ra-iisul wasaaraha aan idin shidi doona, laakiin intaan hadalka idin shidin, jaamacaadkii Maraykanka maxaa ka soo baxaya? Akhbaaraadkan ayaa ka soo baxaya. Ilaa iyo saddex jaamacadood taqriiban ayaa aqbalay in ay joojiyaan lacagihii ay Israa'iil siin jirtay. Arrinta la yaab kale waxay tahay Israa'iil waxaa lacag tiro badan oo bilyano ah sanadkii siiya Maraykanka. Haddana waxaad arkaysaa ayada waa la siiyaa, ayadana jaamacadihii Maraykanka ee ugu khatarsanaa ee soo saaraya siyaasiyiinta Maraykanka iyo sidaas oo kale siyaasiyiinta Maraykanka ay laaluushtaa, lacag siisaa, lacagay ku bixisaa. Caalamka soo u shaqey ma jeeda macnaha ayada lacagaa la siiya dowlad ahaan, ayadana dowlad ahaan meelaha saameynta leh ee siyaasiyiinta iyo carruurtooda ay dhigtaan ay kasoo baxaan ay fangaraysaa, ay maskaxdooda ku yeelataa saameyn, waxbarashadooda, cuntadooda, jiifkooda, yani jaamacadda ay wax ka baranaya dhammaan ayay saameyn ku yeelataa. Almuhim, kuwana waxay dhaheen waan joojinaynaa arrintaasi. Ardaydii ay aqbaleen hadalkooda. Ardayda waxaa la arkaya marka video yani ayagoo sabcinayo oo aad ugu faraxsan arrintaasi. Qaarna weli way diideen, waxay leeyihin no, kama maarano lacagtaasi. Halkaas aan oga gudbaynaa Netanyahu hadalkiisa asagoo qiraaya arrintii ayaamahanba la wadwaday maxkamadda dambiyada dagaalka inay kusoo ogi doonto in lasoo xiro asaga iyo rag kale oo dowladda ku jira ayuu caddaynaya. Wuxuu leeyahay arrintaasi waxay nagu tahay caalamka ahaan gaf weyn. Bal hal mar hadalkiisa aan sheego.
You have to hear this to believe this. The International Criminal Court in The Hague
Wuxuu leeyahay horta arrintan waa inaad maqashaa si aad u aaminto marka aha.
is contemplating issuing arrest warrants against senior Israeli government and military officials as war criminals. This would be an outrage of historic proportions. International bodies like the ICC arose in the wake of the Holocaust committed against the Jewish people. They were set up to prevent
Hadalkan u fiirsan marka.
Asaga isnaqdinaya, wuxuu leeyahay, waa sida dabcan dadka taxliiliya dhan ay leeyihiin, maxkamadan iyo maxkamadaha lamidka wuxuu loo aasaasuu leeyahay asal ahaan inay ka hortagaan xasuuq inuu dhaco. Asalkan waxaa loo aasaasay waagii Yahuudda la xasuuqay aana la aasaasay. Sababta loo aasaasay inay ka hortagaan xasuuqa aha.
Such horrors, to prevent future genocides. Yet now, the International Court is trying to put Israel in the dock.
Laakiin hadda
It's trying to put us in the dock as we defend ourselves against genocidal terrorists and regimes.
Annaga oo marka hadda isdifaacayna, nafsadeena difaacayna uu leeyahay, ayayba hadda nagu keeneen ay rabaan inay annagii noo adeegsadaan arrintaasi, annagoo iska difaacayna uu leeyahay marka kuwa xasuuqa sameeya sida Iiraan dabcan ayuu leeyahay hadalka.
Iran, of course, that openly works to destroy the one and only Jewish state.
Iiraantaasuu leeyahay oo si oo aanan gabasho ku jirin u sheegta inay rabto inay na baabi'iso.
Branding Israel's leaders and soldiers as war criminals will pour jet fuel on the fires of anti Semitism, those fires that are already raging on the campuses of America and across capitals around the world. It will
Hadalkan marka aan isdul taagno, wuxuu leeyahay in dowladda Israa'iil hogaamiyaasheeda aad dembiilayaal dagaal ka dhigtaan waxay un dab kusii shidaysaa, shidaal kusii shubaysaa dhibaatada iyo naceebka antisemitismka ahee, macnaha Yahuudda naceebka la neceb yahayo ayay dab kusii shidaysaa, taasoo haddaan oga jeedna u leeyahay jaamacaadka Maraykanka iyo caalamka guud ahaan. Okay, arrintan waa arrin aad iyo aad loo adeegsado. Haddaad dhahdo tusaale ahaan, ogow, macnaha idaacadihii, warbaahintii dhan ayaa hadda waxay taagan yihiin: "War Israa'iiley, waxaa idin yidhi joojiya dilka carruurta, annagaadna necab tihiin." Oo jooji carruurta dilkeeda haddii lagu dhahay, annagaad necab tihiin, maxaa keenaa leeyahay? Okay, joojiya duqeynta isbitaallada, ha annagaad necab tihiin, Yahuudaad necab tihiin. Arrintuu isticmaalaya waxaa leeyahay marka yacnihi wuxuu isticmaalayaa yacnihi victim card, kaarkii dhibanahu xoqanaya hadeertan. Wuxuu leeyahay marka ha soo saarina. Markaasuu caalamka wuxuu ugu baaqayaa uu leeyahay waa inay caalamka madaxdooda, dabcan waxaa loola jeedaa un waa Maraykanka, Yurube, ka hortaga inaanan la xirin sidaas.
Also be the first time that a democratic country fighting for its life according to the rules of war is itself accused of war crimes.
Waana markii ugu horreysay u leeyahay taariikhda dowlad isdifaacaysa oo hadda dimuqraadiyad ah oo isdifaaciddeedaas keliya loogu eedeynayo in ayadii la target garaysto.
IDF is one of the most moral militaries in the world.
Ciidamadiisu ammaanaya uu leeyahay waa ciidamada ugu naxariista badan caalamka.
Endless measures to prevent Measures that no other army takes. It does so while fighting a terrorist enemy, which uses its own civilians as Wanton aggression.
Almihi waan dhaafinayaa, hadalka uu dheeryahay.
Clearly, this threat by the ICC is not an attempt to enforce the law. Israel is not even subject to the court's jurisdiction, and it has an independent legal system that rigorously investigates.
Almihi wuxuu leeyahay maxkamadan haba yaratee annaga saameyn noguma yeelanaysu leeyahay. Hadda sidaasuu leeyahay, ogoya, maadaama annaga aan leenahay maxkamado baara dembiyada iyo wixii dhaca, haddana maadaama ay saameyn nagu yeelan ayuu leeyahay, dhinaca kale haddana naga celiya. Oo hadday saameyn kugu yeelanayn, waa maxay marka doodan iyo cabaadkan iyo videogan aad soo duubaysa iyo habeen iyo maalin yani telefonkan aan la dhigaynin dadka qaarkiisa ku eedeynaya? Bal xoogaa aan sii dhaafiyo isagoo.
Right. This grave threat to our security, this grave threat to our very existence.
Haddana lagu arrintan.
No ICC action will impact Israel's
Waxbana ma saameynayso ayuu leeyahay maxkamadda iyo kala midka ah.
Goals of our war with Hamas terror. Expects the leaders of the free world to stand firmly against the ICC outrageous assault on Israel's inherent
Meesha marka hadalkiisa waradinaya sida dadka ay leeyihiin, macnaha waxay leeyihiin haddii aynan saameyn idinku yeelanaynin sidaad sheegayso, yani wax naga qaadi karta ma lahan, saameyn naguma yeelanayso. Okay, waayahay, maxaad dabcan u codsanaysaa caalamka madaxdooda aad u leedahay hana caawiyaan, naga soo gaara, naga qabta, maxaad u leedahay? Almuhim, hadalkii igu badnaa uguna yaabku badnaa kaasuu ahaa. Asagaa wuxuu leeyahay marna wax nagama qaadayso, mar wuxuu leeyahay walaalayaal naga qabta, way nagu soo socdaane. Marka almuhim, see lagu ogaaday arrintan horta inay soo socoto? Ilaa ma aynan soo bixin weli. See lagu ogaaday? Caadiyan caalamka marka la fiiriyo wax saa u qarsan ma laha. Maxkamadda waa la ogaa arrintan inay samaynayso, laakiin see loo ogaanayaa? Yaa soo dusinaya arrimahan? Hadda dadka ka shaqeeya meesha qaar badan oo ka mid ah, badan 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 ayaa la socda, la jira, og warqadaha la qoraaya, printing gareeya, wax ka qora. Sidaas ayay mar hore usoo dusiyaan. Marka akhbaarta marka waaba la haayaba intayna soo bixin, weli ma soo bixine, ayadoon soo bixin ayaa hadda la rabaa marka in la fashiliyo. Almuhim waa saas. Intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkii ugu badnaa. Wixii kaloo soo kordhay insha Allah taala videogeena caawa Ilahay idinkiisa ayaan kusoo bandhigi doonaa. Baaraka Allah fiikum, waad ku mahadsantihiin la joogidiina, saad video u like garanaysaan, u share garanaysaan dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed Oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.